Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay dhammaantiin kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawan jirteen, fadlan inagu soo biro asxaabteena ka mid noqo, subscribe-teena si gambaleelkana furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino. Waa mahadsantihiin daawada. Waxaan ku bilaabayaa barnaamijkan Somaliland oo dooneysa in madaxda ciidan ee laga hayo aan la maxkamadeynin iyo SSC Khaatumo oo maxkamad dooneysa. Waa qodob xasaasi ah, labada dhinac siday isku waafajin doonaan arrintan ayaan daawada kula falanqeynayaaye, fadlan ila soco horaanta ilaa iyo dhammaadka aan ku bilaabo. 25-kii bishii Agoosto ee sanadkan, dadka deegaanka SSC Khaatumo waxay u awood sheegteen Somaliland 200 iyo kolkoos maalmood oo ay u socday dagaal xoog leh oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidanka Somaliland oo la dhisayay 32-dii sano ee lasoo dhaafay. Inta badan siyaasiyiinta gudaha ee Somaliland oo uu ku jiro hogaamiyaha maamulkan oo ay isku raacsan yihiin in jabkii ugu weynaa oo ciidankoodu ay la kulmeen tan iyo as-aaskoodii oo aysan gelin dagaal adag oo la mid ah gobolka Sool weli saansaantiisu ay ka socoto. Dagaalkii Somaliland looga saaray masaafadii ugu ballaarneyd ee isugu keentay ciidankeeda oo dhan waxa uu ka tegay sheekooyin kala duwan oo hadba dhinac laga eegi karo. Galka maxaabiista ayaa ah midka ugu saameynta badan marka laga hadlayo dagaalkan oo soo taxnaa 8-dii bilood ee lasoo dhaafay. Inkastoo siyaasiyiinta Somaliland, gaar ahaana xubnaha ugu firfircoon ee kasoo jeeda magaalada Burco, ay hadda ka hadlayaan saameynta colaadan ay yeelan karto xilli ay kulaalayso deegaanada ay kasoo jeedaan, haddana natiijada ka dhalatay dagaaladii horey u dhacay ee maxaabiista la qabtay ay ka mid tahay hanaanka la macaamilka iyo waxa u dambeeya ayaa jaangooyintooda ay taagan tahay. Gacanta maamulka SSC Khaatumo waxaa ku jiray inta badan saraakiisha hogaaminaysay qeybahan muhiimka ah ee ciidanka Somaliland oo ay sheegeen inay usii dheer yihiin xubno darajo sare haysta oo ku eedeysan nooc kasta oo weeraro bahalnimo ah oo Somaliland ay ka fuleysay Laascaano 8-dii bilood ee lasoo dhaafay. Tirada maxaabiista Somaliland ee dagaalka looga qabtay labada dhinac weli si cad oo faahfaahsan tirada darajada ay kala haystaan iyo magacyadooda uma aysan sheegin, marka laga reebo inay booqatay hay-adda Bisha Cas oo tiradooda ku sheegtay in ka badan 300 oo maxaabiis ah. Laakiin warbixintaas kadib waxaa sii kordhaya maxaabiista ay dadka deegaanku sheegeen inay soo qabteen. Somaliland iyo SSC Khaatumo hadda waa laba maamul oo kala haysta maxaabiis dagaal, inkastoo Somaliland dhankeeda ay sheegtay inay hayso ku dhawaad 40 maxaabiis ah oo lagu kala aragti duwan yahay sida loo qabtay. Haddana dhanka Sool, Sanaag iyo Cayn waxaa la eegayaa hanaanka ay ula dhaqmaan saraakiisha hogaaminaysay duulaankan. Maxamuud Xaashi iyo Xirsi Xaaji Cali oo isku ardaa kasoo jeeda kana mid ah siyaasiyiinta ugu waaweyn Somaliland, sidoo kalena kala hogaamiya laba urur siyaasadeed oo qeyb ka noqonaya doorashooyinka soo wajahnay Somaliland, ayaa labaduba ka hadlay habdhaqanka dagaalka. Bilowgii waxay garab taagnaayeen ciidanka Somaliland oo ay sheegeen inay xaqiijinayaan xuduudaha Somaliland marka la eego mowqifyada ay labada ururba soo saareen. Ha yeeshee hadda natiijadii dagaalka waa lagu kala aragti doonaaday. Master Xaashi oo hadaljeedin dheer sameeyey maalmo ka hor waxa uu sheegay in nabaddu ay maanta furaheeda taalo Laascaano, Garowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo, isagoo ula jeedinay gacanta SSC Khaatumo ku jirto furaha nabaddu, maadaama ay jibiyeen waxa uu ugu yeeray ciidankii awoodda badnaa. Laakiin 18-kii Mey isla sanadkan, Madaxweyne Biix ayaa sheegay inay Somaliland hayso furaha dagaalka gobolka Sool oo iyada oo keliya ay joojin karto. Laba hadal oo aada u kala fog oo ka wada yimid madaxweynta siyaasadda ee Somaliland ayaa loo arkaa. Ka hor 25-kii Agoosto waxay isku raacsanaayeen in lasoo xiro xuduudihii uu gumaystay Ingiriiska, sidoo kalena ay ciidanka gudanayaan waajibaad asaasi ah oo ah la dagaalan argagixiso Puntland iyo huban ay sheegtay Somaliland inay soo duuleen. Dood kale oo siyaasi Maxamuud Xaashi waxay ahayd waxa laga yeelayay saraakiisha ay gacanta ku hayaan maamulka SSC Khaatumo, wuxuuna xiriiriyey dhacdada lagu qabtay xubno uu hormuud u yahay Jenaraal Faysal Bootaan iyo saraakiisha SNM ku qabatay Togdheer iyo Waqooyi Galbeed markii ay burburtay dowladii kacaanka, sii deyntooda iyo nabadii beelaha SSC Khaatumo iyo Togdheer dhex martay. Wuxuuna sheegay inay abaal hore u galeen ay tahay in maanta loo gudo. Saraakiisha Somaliland ee maxaabiista u horeeyay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan wuxuu ku sifeeyey Maxamuud Xaashi in Faysal iyo kooxdiisu ay reer Sool abaal badan ku leeyihiin oo beelaha deegaanadaas oo dagaalamaya ay kala dhex galeen, sidaas oo kale Faysalna uu dambi lahayn oo ahaa sarkaal amar la siinayay. Dooda Burco iyo Somaliland mid adag oo kasoo horjeedo ayaa taagan oo ay qabaan inta badan waxgaradka SSC Khaatumo iyo maamulka la doortay.
Hogaamiyaha maamulkan Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye oo dhowaan wareysi siiyey wariye Maxamed Xasan Dalool wuxuu mar kale ku celiyey in maxkamad ay horkeenayaan saraakiisha uu ku sifeeyey dembiilayaasha, kuwaas oo uu sheegay inay dembiye ka galeen dadka deegaanadan oo ay geysteen gaboodfallo ka dhana xuquuqda aadanaha 8dii bilood ee lasoo dhaafay. Labada doon iyo mowqifyada aadka u kala fog ayaa arrinta maxaabiista ka joogaan labada daraf ee u dhaxaysa xaaladan, laakiin arrinta aan jawaabta cad loo haynin weli waa doorka uu yeelan karo siyaasi aan ku sugnayn madasha go'aan ka gaarista maamulka oo haddana u hadlay si ka fog xaqiiqada masraxa Sool taalay bilihii lasoo dhaafay ama la mowqif noqday Madaxweyne Biixi iyo saraakiishii ciidanka intii uu socday dagaalkii 25kii Agoosto soo afjarmay. Dhanka kale, warbaahinta waxay ogaatay inuu jiro wadahadal ay Burco ku leeyihiin mid ka mid a beelaha deriskala ah gobolada SSC Khaatumo, kaas oo ay durbe kasoo baxayaan xogo sheegaya in laga hadli doono sida laga yeeli lahaa xaalka isbedelay iyo colaadda hadda taagan oog. Inkasta oo uu shirku weli qabsoomin, haddana bartamaha bishan ayaa loo madlan yahay. Xubno ka mid ah qabanqaabayaasha shirkan ayaa u sheegay warbaahinta inay diiradda ku saarayaan in dhankooda dagaalka looga siibanayn oo saameyntiisa halkaas lagu joojiyo, sidaas oo kalena ay kala hadlaan dhanka ismada SSC Khaatumo doodaha la xiriira galka maxaabiista, laakiin sida qalabkan looga wada hadli karo ayaa iyadana aan bislayn. Ugu dambeyn, jahwareer ayaa ka taagan nooca maxkamadeyn ee la saarayo maxaabiista saraakiisha ee dagaalka ku qabteen SSC Khaatumo, dhaqdhaqaaq abaabulka colaadeed ee Madaxweyne Biixi ku howlan yahay, kala hadalka siyaasiyiinta bariga Togdheer ay hadda taabatay colaadda 8dii bilood ee lasoo dhaafay taagneed, iyo shirka Burco oo isna indhaha lagu hayaba waxay weli yihiin qodobo hortebin u leh arrimaha dagaaladii socday bilihii lasoo dhaafay iyo colaadda hadda ka taagan gobolka Soolba. Waxyaabaha soo kordha wararkeena kale ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa, Allaha awoodale haddii uu raali ka noqdo. Markana muuqaalkan kooban isla daawan.
Laascaano waxaa maanta soo gaadhay suldaanka guud ee beesha Gari Koombe, Suldaan Cali Daahir Axmed Maxamed Faraweyne, oo xaalad caafimaad ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Wafdi isugu jira cuqaal, xildhibaano iyo ciidamada difaaca SSC ayaa uga hortegay kantaroolka Maraaga ee bariga magaalada Laascaanood.
Waxaanu maanta soo dhoweynaynaa suldaankii guud ee beesha Gari Koombe ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama SSC Khaatumo. Anoo ah xildhibaankii Gari Koombe, waxaan ku soo dhaweynaa halkan suldaanka iyagii Gari Koombe. Insha Allahu tacaala, suldaan, ku soo dhowow.
Bismillaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam, amaa bacd. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Ilaahay maanta igu simay Laascaanood oo xor ah yaan Ilaahay ugu mahad celinaya. Mahadda labaad, bulshada waxaan u mahad celinayaa bulshada ku dhaqan Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Hiil Harti, dhabar adayga ay u dhabar adeygeen 9kii bilood ee joogtada loogu garaacaya madaafiicda iyo weerarada joogtada ah ee u dhabar adeygay ayaan iyo ciidamada Hiil Harti iyo Khaatumo oo iyagu awood ku difaacay deegaanka kagana saaray maxay haytay ciidamadii deegaankan xoogga ku haystay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka cusub ee Ilaahay ku guuleeyey in ay hadafkii ugu horreeyey, waajibkii ugu horreeyey inay gutaan. Taasna Ilaahay baan uga mahadinayaa. Laba qodob un baan ka hadlayaa hadda. Waxaan ka hadlayaa ciidamada ama maamulka SSC iyo Hiil Harti, qodobkaas baan ka hadlayaa, iyo maamulka Somaliland. Labadaa qodob baan doonaya inaan ka hadlo. Qodobka Hiil SSC Khaatumo iyo Hiil Harti, waxaan leeyahay waa inaad ku mahad Ilaahay uga mahadisaan guusha uu ina solonsiiyey, ina siiyey. Waa inaad ku fara adeygtaan, waa inaad midnimada dhowrtaan, waa inaad maxay haytay meel uga soo wada jeedaan sidii aad iskuduubnidii aad ku bilowdeen. Waa inaad hawshu waa inay ku socotaa. Tan kale, dhibtii innaga laynagu hayay ee aan tirsanaynay Inaan maanta innaguna inaynu iska ilaalinno oo aynu maxay ahaydtay ka taxadarno ayaa loo baahan yahay. Guushaa Ilaahay ina siiyey inaan ku fara adagno, in aynaan dulmigii laynagu hayay innaguna aynaan samaynin, ee aynu maxay ahaydtay deegaankeenna difaacanno, dulmina aynaan samayn. Taas halkaasaan kaga baxaya. Tan kale ee maamulka Somaliland waxaan leeyahay, waxaan annagu doonaynaa in aannu darisnimo iyo wanaag iyo maxay ahayd ku beddelno. Idinkana waxaan idinka rabnaa xumaantii iyo wixii soo dhacay inaad wanaag ku beddeshaan baannu doonaynaa. Nagama aha inaannu maxay ahaydtay baqayno, nagama aha inaannu maxay ahayd, waxaannu eegaynaa darisnimada iyo waxaan nahay, iyo waxaan eegaynaa in aynaan dad kala maarmo aynaan ahayn oo wiliya aabbihii iyo wiliya abtigiia ayaannu qiimaynaynaa. Midda aannu qiimaynaynaa inaad nala qiimaysaan baannu doonaynaa. Diyaarna waxaanu nahay dadkayaga inaannu soo dhowayno, inaanaan dhib u geysanin, inaanaan xadgudbin ayaannu diyaarnahay. Idinkana sidaasaan idinka doonaynaa. Waxaan doonaynaa inuu caqligu inuu shaqeeyaan doonaynaa maanta. Haddii hore maxay ahaydtay la waayey arrimahaas, maanta in la helaa loo baahan yahay. Waxaan hadalka ku soo gebagabaynayaa tawfiiqda ee talada Allah inagu waafajiyo. Wixii dhintayna Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan halkan mahad gaara u celinayaa dhallinyaradii halganka bilowday ee ku dhintay ee dhagaxa tuuraysay ee brownka lala dhacay ayaan halkan tacsi ugu diraya.